Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta dhammaantiin meel kastoo adduunyada aad ka joogtiin. Ahlan wasahlan, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Meel kastoo aad joogtiin waxaa idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku jooga insha Allah. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Maanta waxaa noo hayaa macmacaan ramadaaniya, macmacaankii ramadaanka, macmacaan Turki aad u fudud sameyskiisa. Waxyaabaha aan ka sameynayan waxyaaba basiid ah, guryaheena aan ka helayna waaye. Waxaa idin leeyahay asxaabta soo dhawaada insha Allah. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Videoga like dhaha, share gareyn, asxaabtiin u share gareeya, like-tana hilmaamina insha Allah, like-ta ha ka tegina, videoga like badan noo saara. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa. Soo dhawaada marka asxaabteeda qaaliga ah. Digsiga marka hore asxaabta waxaa kusoo shubanaynaa litir oo caano ah ama 4 bakeeri oo caano ah. Waxaa kaloo u baahan oo isticmaalaynaa waraango. Waraangadan waxaan ka isticmaalaynaa 7 qaado, 7 qaado waaweyn oo waxawaaye oo waraango ah. Haddana waa qasaaya asxaabta, si fiican u qasaaya, laina waraangada waxa waaye kuskuusay sameynaysaa. Marka si fiican in loo qaso waaye, si fiican u qasaaya. Dabkana ma u shidna asxaabta, dabka in loo shido ma ahan. Marka hore marka alaabteena kulli aan isku wada darsano kabacdi dabka u shidaynaa. Waxaa kaloo kusoo darayaa 8 qaado oo sokor ah, 8 qaado waaweyn oo sokor ah. Sokorta marka asxaabta 8 qaado aan kusoo diray qiyaas waxa waaye aad u fiican, mana ku badno mana ku yaro. Sokortan waxa waaye waxay ku xiran tahay qof walba soo u jecel yahay, laakiin sokorta badan ma fiicna, caafimaad ahaan ma u fiicno. Waxaa fiican haddii lagu darsanayo wax yaroo qiyaas leh in lagu darsado. Haddana waxaan kusoo darayaa asxaabta ukun, 2 xabo ukun ah. Ukuntana kulligeed ma wada isticmaalaya, waxaan ka isticmaalayaa qaybta oo jaalaha leh. Si fiicana marka haddaan iskugu qasaya. Ilaa ay hadda asxaabta dabka ma u shidin. Waxaa la rabaa marka hore si fiican in laysugu qaso oo si fiican ay isku dhex galaan. Marka si fiican ay isugu qasmaan kabacdi dabka loo shidaaya. Haddana waxaan kusoo darayaa vanilla, hal qaado weyn oo vanilla ah, yacni qiyaastii hal qaado weyn oo vanilla ah ama carfiso. Khalaas waay. Marka hadda asxaabta dabkaan u shidaaya, dabkana aada ugu gaabinaya. Marka walaaqitaankana maka joojinayay, laazim in la walaaqo waaye. Marabna inay hoos naga fadhiistaan, si fiicana markaan walaaqaynaa. Maasha Allah asxaabta, in macmacaankanitood maanta idin qaybsanayo waxa waaye macmacaan oo Turki, waxa waaye mahlabiya oo Turki ah oo aad u macaan, qabowga lagu cunaayo oo ramadaanka aad iyo aad ugu fiican. Maasha Allah, tijaabiya insha Allah, waa ka wada heli doontiin. Macmacaanka Turkiga asxaabta waxaa ku jeclaada wax yaroo iska basiid ah oo qarash badan aan loo gelaynay ka sameynayaan, hadhowtina waxay kasoo saarayaan maasha Allah, yacni macmacaan aad u macaan badan oo kaala iska arag oo qurux badan. Haddana waxaan kusoo darayaa cusbo. Cusbadana muhiim waaye asxaabta, laazim in lagu darayo macmacaanka, laina cusbada dhadhankay soo saaraysa, sida filfisha camal waaye. Filfisha cuntaday si fiican usoo saartaa, cusbadana saas camal waaye. Markii macmacaanka lagu daro dhadhankay si fiican usoo saaraysaa maasha Allah. Marka far iyo suul lagu daraya ma laga badinayo, bas wax yar adiga oo far iyo suula lagu daraya markaas insha Allah. Haddana waxaa ugu dambeyn kusoo darayaa qishta ama kareem. Qishta asxaabta waxa waaye carabi, Englishkan waxaa lagu dhahaa kareem, supermarketka laga helaa qishtada. Marka dukaamaka way taalaa, sidoo kale supermarketka ka helaysiin gabdhaha Soomaaliya jooga, laakiin haddii oo dukaamaka ay ka waayaan waxay ka helayaan supermarketka. Hal xaba oo qishtaa ku darsanaynaa. Waxyara u sugaynaa asxaabta. Mahlabiyada waxa waaye sideeda dab badan ma u baahno, waxyara sugaynaa intay kasoo badbadayso. Marka ay soo karto ay soo badbadana khalaas diyaar ay noo tahay. Markaas bakeeriyaashaan soo diyaarsanaan ku shubanaynaa. Marka laba qeyb aan ka dhigaynaa, qeyb cad ah iyo qeyb yar oo shukulaato aan gadaal uga darayno oo korka aan ku shubayno. Qeybtan marka qeybta cadda ah waaye, qeybtaan aan badinaynaa. Wax yar oon ka rabnaa marka aan shukulaato ku darsanaynaa. Waa kana asxaabta, wax yaraan ka reebay, kastaana ka reebay kastaan. Marka waxaan rabaa inaan kusoo daro hal xabo oo shukulaato ah, hal xabo shukulaato oo Galaxy aan isticmaalaya. Shukulaatada marka shukulaatada idinka aad jeceshiin aad isticmaali kartiin. Shukulaatada marka aan ku dhalaalinayo wax yaray dabka noo saarnaanaysaa. Marka shukulaatada ay dhalaashana khalaas waay markaas. Haddana waa kana asxaabta, korkaa uga shubanaynaa maasha Allah. Shukulaatada aan ku dara hal xabay aheeday. Shukulaatada marka saartiin ugu darsan kartiin hal xabo, laba xabo, yacni sida markaas idinka aad jeceshiin ugu darsan kartiin. Shukulaatada haddii aa u ziyaadisiinna waxa waaye macaan laysii noqonaysaa maasha Allah. Marka ani hal xabo la isticmaalay. Waa kaasa maasha Allah, saasoo kusoo baxay. Hoos waxa waaye mahlabiya oo cad ah waaye, caddaan waaye. Korna shukulaato yaraan ku dhalaalinay.
Saasaa markaan kor uga shubanay. Haddana buskud oon soo shiido wax yar makiinada aan soo tusiyaan korka uga soo shubaaya. Maasha Allah, waa kaasaa ugu dambeystii sidaas quruxda badan oo noogu soo baxay mahlabiya. Waxa waaye aada u fudud, waxyaabaha aan ka sameyn waa aragtay, waxyaala iska basiid ah, aadna u macaan. Haddana waxa waaye talaajadan gelinaya. Waxa waaye mahlabiya oo qabowga lagu cunaayo, qabowga in lagu cunaa loogu talagalay. Maasha Allah, talaajadan hadda gelinaya. Waxaa sugaynaa marka ilaa iyo 2 saac meelahaas. 2 saac kabacdina diyaar ay noo noqonaysaa markaas insha Allah. Waa kana haddana talaajada markii aan kasoo bixi asxaabta, maasha Allah, waxay noqotay mahlabiya aada u qurux badan, aada u macaan, kareemi ah oo mutamaasik ah, kaaliska aragay noqotay. Waa tasaa, maasha Allah, saasay kusoo baxda quruxda badan. Dhadhankeedana maasha Allah kaal iska arag, aad iyo aaday u macaan tahay. Bacdal afur maasha Allah, afurka kadib haddii oo yacni qabowga lagu cuno, kaal iska arag waay maasha Allah, waa ka wada heli doontiin. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta soo tijaabiya insha Allah, waxaan rajeynaya inaad ka wada heli doontiin. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Ramadaanka markaan wax yaraa nooga dhiman, Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo insha Allah. Aad iyo aadaan umahadsantihiin, aad ugu mahadsantihiin la socodkiina iyo daawashadiina quruxda badan, kommentiyaashiina quruxda badan oo ducadii ammaanta leh. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaya. Jazaakum Allahu alif khayr. Insha Allah waxaan oo balanay videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.